Waree, ciladaa see u saaraa dhiw? Cilada dadka dhan baa sheegaya, see u saaraa?
WhatsAppkaaga hal mar cirka u tuur.
Ha.
Oo dabeedna
Oo dib oo dabeedna dib u dalbo.
Haa, halkana intaad degto soo noqo. Ha lagu soo qabtee. Wargaraadka soo qabo, Cabdikariinow.
Waaya, inaadeer soo dhowow ka caliye, arrinkaas halkaasaynu ku xidhaynaa. Garan maysid baa umalayn ninka, aniguna garan mayno de haddaad magaciisa noo sheegi lahayd waan garan lahaa.
Ninkaa magaciisa ma garanayo, laakiin ninkii meesha maalin markaanu Garoowa tagnaanu haybsannay oo nidhi warheedhe waxbaa nagu dhici gaadhay qoladii hudheelkii aanu degnay. Markaasaa la yidhi waa run, nin miskiin oo masaajid ka soo baxay bay dileen oo Nuur Axmed ah. Marka kan la dilay ee uu dilay iyo ciddii dishay toonna maan nolola sheegin, laakiin ninkan masaajidka ka soo baxay ee wiilkan yar aabihiisa la dilay waa Nuur Axmed buha.
Iyaguna Nuur Axmed bay ahayn miya?
Inamadu haa. Oo dee aabbaha mid baaba aabihii la dilay dee.
Niyo garan mayno wallaahi, dee annaga horta dee si fiican isugu dhowow.
Waa November 2014 wey.
Waan garan lahayn kolley. Deegaankaasna uma ay carareen hadday dadka intay dad noocaasi dilaan deegaanka uma carari kareen, ma garat, meelo kale ay aadi lahaayeen. Waxaan malaynayaa qaab kale weyn. Waayahay, inaadeer markaas soo dhawow.
I think Ha, horta dhiigu sidiisaba
Dhinaca kale u carari lahaayeen hadday deegaanka ahaan lahayn, uma carari kareen inaadeer, taas macquul may ahaateen.
Aniga may waxaan qabaa inuu isna Samakaab ahaa ninkan la dilay ee markaas ka wax ku dilay Laascanoodna uu Faarax ahaa oo markaa dareemadaasaa socotay ma garan.
Waa laga yaaba inay Maba jirin wax Oo haa, horta ma jiraan baan umalay reerahaasi markii ay arrimahaasi dhex mareen may jirin. Laascaanood gudaheeda waxba layskagama dilin, ma jirin. Anaa taa kaa huba inaad xagga meelo kale ay ahayd, laakiin may ahayn qoladii Puntland markii ay imaanaysay oo qolada in la faroodha keenayeen bay sheekadani ka bilaabatay. Marka oo kan hadda Kismaayo jooga inuu Faroole la yiraahdo iyo Cabdiraxmaan Faroole ciidankuu diray baa arrinkan sameeyey. Dad baa ku dhintay, halkaasay ka dhammaatay, halkaasay hawshu ka bilaabatay kowdii ugu horreysay iyo niman Somaliland waqtigaa ka socdo. Fidmadii ay halkaa berigaa bilaabeen ayaa faamiliga dadka isku soo celisay, waana fidmooyinkii deegaanka inta badan laga horin jiray waxa ugu badnaa.
Ma waa business buu ahaaba dee, business buu ahaa.
Shaqadii ay ku jireen bay ahayd, shaqadii ay u joogeen bay ahayd berigii hore. Inaadeer inta aan ka baxno ka tagno bal.
Exactly. Tadureera hadda laga wado maaragta, xaajiyow.
Haa dee, waa same.
Waa same shit wey.
Waa same wey.
Macnaha waa fidmooyinkii meesha loo soo raray.
Waaba intaaba. Waaba intaaba.
Dadku haddeer may islaayaan, hadda sooma wada joogaan, cid baa dhex taagan oo qoryo u kala haysa. Marka runtii waa fidmooyinkii haddeer arrinkan Dureere maxaa la yidhahdaa meeshan, maxaa la yidhahdaa, isoo qab magaceedu.
Waa Dureera deena.
Haa, waa Dureere. Waaba Deegaankana isla haystaan, annagaa degan soo ma ogid.
Dureera.
Harooyinkii Maxamuud Faaraxweyne iyo ku yaala reer Faaraxweyne la yidhahdaa. Dureere iyo Rajayga iyo waa Shimbiraale iyo Dabalaxa Gare iyo dhexdooda Carmale iyo Fuqu Fuliye iyo waa deegaanka u dhexeeya.
Waan garanaya, waa garanaya, haa, waan
Wadooxooyinka Cadeed Baalax.
Si wacan baan u garanayaa.
garanaya, haa. Dox haa. Marka fidmooyinka lasoo raro wey, anaga fidmooyinkaas beri dhan bay saasoo kale deegaanka uga jireen, laakiin hadda dadkii markii dee wixii iyagu gacanta ay ku qabsadeen taladoodii, cidina cid kale uma taliso hadda maanta. Awalba balaayada meel kale laga soo rari jiray oo qaar baa laga yaabaa xaggaas inay soo raacaan, qaarna xaggan soo raacaan, qof baa ku dhex dhimanaya. Qofkii markuu ku dhex dhinto labada kooxood dee familigii baa isqabsanaya. Dhibaatadu halkaasay ahayd, moogta. Laakiin hadda dadkii way ka gacan banaanaadeene, maamul bay samaysteen, maamulka wiilasha ku jirana dee waxa weye nidaamkaasi ku jiraan, wax ka galay male. Marka tala banaanka ka imaanayso fidmo samaynaysana ma jirto oo dadkii isu adeegsanaysa.
Maya, waa Kuwan imika raadinaya, imikadan bay halkanay intay yimaadaan yidhaahdaan kuwanay nala sheekaystaa halkan. Reer Absamiina waanu soo maslaxnay, Majeerteenna waanu wada jirnaa, waanu isu iri jabinay. Jaamac Siyaadi iyo Axmed Garaadi iyo hadda halkanay nagu yidhaahdaan be kuwa shacabkaabaaba inta ayna yidhaahdeen.
Qalbadaa jab oo wixii de ay ku caanamaaleen, wixii ay dhowr iyo toban sano deegaan ku joogeen wey weli wixii Dabada dadku annaguna waanu ku fahanay, annaguna haddeer waanu soo jeesanay.
Waaba intaa.
Dadkii way arkeen taladoodii, way aragteen wixii xumaayo foosh xumaa bay arkeen. Beeluhu halkaa wada degan, iyagaa wada deganaanay. Hadda annagu dhulba ma kala lihin. Beri dad xitaa wax ma isku qabsan jireen. Reer miyiga iyagu deegaanka iyagoo dhan waa isku wada mid. Xaggaasna qaar baa taga, xaggana qaar. Wallahi xitaa anigu ma garan karo dadka aan arko, qabiiladood ma weydiiyo, iyaguna ma garanayaan. Maalin baa niman meel la soo fadhiistay Laascaanooda. Maalmihii aan tegey magaalada, meherad baan soo fadhiistay. Meheradaas waxay ku taalay aagga ex controlkay ku taalay. Gabadh baa ii tilmaamtoo tiri, "War magaalada ku cusub tahay oo waa kaasoo meel shidan ii sheeg." Baan isay tiri, "Halkaa tag." Marka gabadh aan reeran lahay baa gabadha meesha lahayd meherada ayuu kalaysnay. Ilaahay markii waa tegey. Hadda wiil xasilinta ah oo la yidhaha Jaamac, ina taqaana in kala garan maayo, hadda waa laga bedelay saan maqlay. Jaamac wiilka xasilinta haystay buu ahaa, ee inta badan maaragtay saan sharafta iyo madaxweynaha iyo siiya baan meesha ugu imi. Way badnaayeen. Marka Jaamac waan is wareysan, way warano, Jaamac waan isgaranaynayo. Dhalinyaro badan baa meesha fadhida marka, aad u badan, dad aad u kala badan baa fadhiya runtii. Dadka markii dambe qaar badan baan hadalkoodii, waa hadalka waa laysu dhiibayaa, nin baa hadlaya, inta kale way dhegeysanaysaa. Markuu ninkaasu dhameeyo mid kalaa qaadanaya. Markii dambe anay soo gaadhay nimankaa. Markaan eegay runtii dadkaa meesha degan, wallahi laba nin oo isku reera ma kuma jirin. Qaar baa Hawd ka yimi, qaar baa Nugaal ka yimi, qaar baa Ceerigaabo ka yimi, qaar baa ma garanaysaa dadka deegaanka ahaa. Marka runtii waxay ku tusaysaa dadku sida xawliga leh ma garan kara qabiiladiiba dadka waa reer hebel in qofka lagu sheego uu hadda qariib bay annaga xaggayga nagu tahay oo interest qofka u samayn mayso. Laakiin marka wanigu guul siyaasadeedu la gaadhay, haddana arrimahaas inta ay deegaanka ku harsan tahayna waa laga sifayn doonaa. Dadkuna hadda taladoodii gacantay ku dhigeen. Siyaasaddii dadka kala qaybin jirtayna meesha waa in laga saaraa. Muhiimadduna waa taasay ahayd. Haddana waa laga saaray, kuna soo noqon mayso. Qof hadduuna nagaga hadhayn dib dambe siyaasad dambe oo aan taayada ahayn deegaanka lagaga talin maayo. Beesha sharafta leh ee Warsangeli halkaa deganna haddeerna taladoodii way haystaan. Inta yaroo hadda ka dhex jirta ama laga doonayo in qolo kasta dhinaca meel lagu haystona way ka gudbayaan. Dadku waa qiciga runta u sheegaya, way arkayaan, way ku haya arkayaan inaada war asxaabti maxaa ku dhacay? Asxaabtii dal maxaa ku dhacay? Yaa war inaadeer, ma idinkaa degay mise idinkaa xaggayga weye? War Jamaal, soo dhowow, bal maxaad waday?
War waa ku salaamay weriye Cabdikariim saaxib.
Soo dhowow inaadeer, soo dhowow.
Falanqaynta maantay waxaan u malaynaa meesha sawirraa kuu saaran haddaa soo galay, koleyba horey hadalkaaga uma dhegaysanaynin. Topiga maanta muxuu ahaa, saaxib?
Bal ninkii Ciro ahaayee, bal ka waran ninkii halkaas u wareegayo isliibu maanta ya.
Ninkaas Ciro la dhaho, Ciro niyahow af libaaxuu dalaq dhahay. Niyahow ninkaas saa la socotidba dadka ma aflagaadeynin, laakiin de realityga iyo runta in laga hadlana ceeb maahan. Ninkan meeshaan awalba nimankan beesha Isaaq ee Hargeysa, Burco, waddanka Soomaaliya ka degan waxay ahaayeen, waxaa la dhihi jiray maadaama ay qabiil yihiin, Daaroodna ahayn, Hawiyana ahayn, Raxanweynna ahayn, Jareerweyne, qabiilaadka waaweynna ahayn, maadaama qabiil yar yihiin, dhinacna u xiran yihiin, kaar victim card ay isticmaali jireen, si gooniya wax loo siin jiray oo special protection la dhaho, ma garat? Meeshaasay ku haysteen, waxoodaa la siin jiray, kadkoodaa la siin jiray. Muusaa soo baxay, Muusaa lugta wixii dhan ku walaaqay. Kadibna waa ogeed buuraa la isku fuulay. Adiga long history short, sheeko dheer kadib, final ninkan wuu diidanay, qabiilkiisaa ku qasbay meesha oo wuxuu yidhi asaga saan sheekada ku hayo, war ninkan Muuse u daaya 2 sannadood, asaga meeshaa sii haya, hadduu burburaysan asaga ku burburto, haddii kaleetana baalki, ma garan. Laakiin qabiilkii baa diiday, waxay dhaheen waan gumoobeynaa. Garaad Jaamac ninka la dhahaa hadlay, wuxuu dhahay waa laydin gumeeyey. Ayagan afka ninka garaadkaas ay fiirsadaan mugta. Marka kadibna adiga finally afkay uga shubeen meeshii oo waxaa layidhi xoog ninkaa meesha lagu saaray. Laakiin waxaysan ogeyn kuwii kaleetana meesha way fadhiyaan oo ayaga Hargeysay leeyihiina u malaynaa. Muusihina meesha waa joogaa, wuu baxayoo safaruu Imaaraad ku aaday, Muusena waa ka daba aaday oo meeshii uga daba tegey, wuxuu fiirinayay wuxuu samayn doono.
Kadibna waa soo noqday, waa la soo noqday, ishuu ku hayaa, wuxuu sameeyaa meeshuu kula fadhiyaa kursiga yarkaayo Hargeysa Burco awalba hogaamiyaha looga dhigay beesha Isaaq. Ninkii asagaa la maamulaya ninkii, ma garatay, iyo jifadii uu ka dhashay oo ninkan maarata ugu laandheeraysan Isaaq oo dhan oo Habar Awasha la dhaho. Saa sheekada ku maqlay, ana aad uma kala aqaani oo gabaraa saaxiibanahaa jirto ayaga ah. Marka wixii oo dhanayba la maamulayaanoo ninkii gacantay kula haayaan. Marka hadda waxba meesha ma jiraan. Marka waa in wax beena oo filimo dadka loo shido, hadba wax lagu mashquuliyo. Jabuuti buu tegey, mataqaanaaye, huhuhi guriga oo hooyooyinka wuu sawir iskaga soo qaaday, waa baxay. Imaaraadku tegey, mataqaanaa, huhu ahaa nin oo mataqaanaa ganacsadu sawir iskala soo qaaday. 4 berina waa la weysanaa because isaga wuu xanuunsanaa markaas, caafimaad u aadayba Imaaraadka. Ninka Muusena wuu shakiyo, wuxuu yiri ninkan amu waxa uu 80 milyan oo beri loo ballan qaaday Muusa jirtay oo qayb u imaatay oo uu dhacay oo wiilashiisii uu Canada iyo America uu kusoo geliyey oo tahriib kusoo geliyey iyo gabdhahu adeerka u yahay. Marka wuxuu islahaa qaybta kale waxaadi doonaa ninkan cira oo mataqaana meesha ilan Soomaaliya waa la isdhacaa Soomaaliya. Marka ninka siyaasiga oo yimaado saa la socotid buu waxbuu bililiqaystaa mugta. Marka Muuse wuxuu ka shakisanaa 80-kii milyan oo berigii la siiyey qeybaa harsan, marka qaybtii inuu kan qaato oo mataqaanaaye uu asna reerkiisa iyo walaalihiisa uu siiyo. Marka uu ka daba tego wuxuu dhahayo, marka sheekadiiba ninkii waxbana lama siinin, waa iska soo noqday, meelahaanu warwareegay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kula dhahay kula kulmo, Xasan Sheekh Maxamuud waa diiday. Wuxuu dhahay Fiqi ha kula kulmo, Fiqi waa diiday. Waxaa Tanzania ku dhuuntay. Tanzania wuxuu kula kulmay niman baalkii. Wuxuu dhahay niyo meeshii way burburtay, mataqaan qabiil qabiil Isaaq isku dilayaan ayaga dhexdooda, si mataqaanaa qori baa meeshaan lagu shaqaystaa Soomaaliya, ilaan weer hoos ma jire, si maleeshiyaadka dib iskugu soo celceliyo oo nin walba baabuurkiisa iyo wixii soo saaran bal 20 20 dollar iyo whatever waxaan u qori karaba u qoro, bal wixii yaroo ay heli kartaan oo dowladda Soomaaliya awalba loo soo marsiin jiray, bal walaalayaalow waxay siiya. Oo waxaa la yidhi dee niihow, shuruudda waxay tahay inaa Soomaaliya keentay dadkan oo mataqaanaa Isaaq ma keeni karin yidhi ani Soomaaliya, sababtoo ah waxaan u keeni karin Muusaaba meesha igu haysto, waa la igu dhegan yahay meeshana, waa iyada la isbirbireynayo, la isqalayay. Alaa kulli xaal adi finally wax yaraa loo tuuray. Wixii yarkaa waa asagii yidhi maleeshiyaadkii awalba oo qaranka lagu sheegayo burburay oo ku dhudhuumanayeen tuulooyinkaas Burco mataqaana ka hooseeya iyo tuulooyinka gobolka Sanaag dhinacay ka degan yihiin, wixii baa laisku kankan. Adiga finally waa sheekada waxa kugu soo gabagabeynaya hadda Hargeysu booran ku dagaalamay, waa baxay oo Islii iska soo warwareegayayo, meeshuu tagay lacag yarna waa la dhuuntayoo dhowr milyan oo dowladda Soomaaliya waxay soo dirtay ayaan hore ahaa oo 2 milyan iyo wuxuu xaday. Marka xagguu rabaa inuu guryo ka dhisto oo mataqaana final waa meesha u carari doono ninkan, because ninkan 4 sannadood ma dhammaysan doono muugta, kuwii kalaa ku qabsanaya. Marka meesha wuu ogyahay buuraa la isku fuuri doonaa, madaxa la iska qalajinaya. Marka meesha ku dhuumanaya sawirro yaryar, qabiilkiisana way wadwadaan, kuwii kaleetana way ku fahmeen oo maasha Allah hadda dee sidii hore ma aha nimankan oo Isaaqa, hadda waa la isfahmay, beentii shacabka Isaaqa xataa beentii fahmeen. Marka waa intaa un, waa igu sawir oo iska huuhaa beena, lacagihii la xado dadka masaakiinta ee Hargeysa iyo Burco gaajada iyo rafaadka ku haysta, wadooyinka lahayn, caafimaadka lahayn, waxbarashada lahayn, Xamar dadkooda dhan usoo wada qaxayaan, qaar ilmihii tahriib wada aadeenoo badaha ku dhimanayaan iyo rafaadka iyo gaajada ka jirta meesha. Hadda Jijiga tegay ayaa hore oo Soomaaliya markaan aan tegay, Xamar aan tegay, Jijiga aan tegay, sababo aan kasii duulay, Jigjigaa tegay, waxaa arkay hotel dhan oo dad ka buuxa, kulligood ilmaha waxay ka wada yimaadeen Hargeysa iyo Burco. Waan yaabay oo xagee u socotaan? Tahriib. Marka anyways, waa sheekada waxaa kusoo gabagabeeyey un waa igu sawirta uun shimbirayahow heesa iyo huuhaa waa ka baxaysa.
Waay, landheer waa kusii salaamaya inaad waa kasii baxayaa, waa mahadsantahay Jamaal.
Brother, haye haye, kheyr badanaa kuu rajeehanaya. Ummadda Soomaaliyeedna waa guuleysatay. Ummadda Soomaaliyeedna waa guuleysatay, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay haa u siyaadiyo. Waa kaa ku salaam.
Waay, waa mahadsanta. War aad baan idiin salaamayaa idinkana ilmaadree. Kelmadaan rabaa inaan idin idhaahdo. Jamaal waa nin kaftan badan oo waxa weeye dee kaftankiisa waa ku khasbantihiin inaad iska dhegeysataane. Ilmaadree, waxaan rabaa hal wara inaan idiin sheego. Qoladii dowlad deegaanka waxay tiri taaladii Sayidka ee ku taalay magaalada Jigjiga ayay waxay yidhahdeen bedelaynaa oo magaaladan ka dhex qaadaynaa. Waxaan idinka warhayaa taaladaas in aanu ku heshiinay annaga iyo iyagu hadda odaygii Mustafa ahaa iyo annagu hawshaa waan wada wadnaa in runtii taalada Sayidka Laascaanood loo soo wareejiyo. Iyagu meesha bay yidhahdeen waan ka qaadaynaa, meel kale aanu dhigaynaa bay yidhaahdeen, laakiin annagu mid magaranaysa maadaama centerkii magaalada ay ka qaadeen inaanu taalada Sayidka bartamaha magaalada Laascaanood la dejiyo.
Ayaanu hadda ka shaqaynaynaa. Arrinkaasaan idinka warhayaa. Hawshaasna dabadaa laga riixayaa. Mar haddii Jigjiga laga soo qaaday, waxay noqonaysaa annagu inaanu wakiil ka noqono. Nin sayidku waa nin nagu qaaliya. Hawshaasaanu wadnaa. Taalo weyn baa laga dhisayaa oo faraskaas laftarkiisa ah ayaa la saari doonaa, ma garateen? Raggii ka shaqayn lahaana waanu wadnaa processkaana. Intiina qurba joogta ana arrinkaa nagala soo shaqeeyay, ma garanaysa? Message ii soo dira intiina arrinkaa rabta inaad ka qayb qaadataan, waynu gaadhsiinaynaa. Hawshaasaynu ku jirnaa runtii. Hawshaasna waa jirtaa, codkaasna waa isoo gaadhay, idinkana inta inaan isoo gaadhsiiyaan rabaa. Marka halkaasay maraysaa, ilmaadeeraya, aad iyo aad. Waxyaabaha soo kordho, insha Allah, absolute inaad waa sida ahaa. Siyaasadda waxyaabihii soo kordhana waa idinla soo socodsiinaya, maasha Allah. Hadal waa run kamarayste, meel wacan bay wax marayaan. Marka waxba yaan la degdegin, waxba yaan la, iyadaa wax walba iska imaanayaan. Suga idinku bartiina suga. Wax walba waqtiga loogu talagalay baynu qaadaynaa, laakiin ha degdeginina. Dadka qaar baa iska jecel moogta fursadda, iyadaa ku hor imaan doontay, suga, ma garata? Marka baashu markay kala miiranto oo bud iyo biyo u kala baxdo baa laga dhex adeegtaa. Marka aad iyo aad, marka aad baan idiin salaamaya. Habeen wanaagsan, ilmaadeer. Asalaamu calaykum. Sidaasna aan idiin sheegna waa war saxa, warkaasaan rabaa inaan idiin sheegana iyadana. War waa mahadsantihiin, ilmaadeerayaal, asxaabtiina. Ibraahim iyo wiilka saarnaa Nuur, labadaba dee hal mar bay boodeen. Anugu maaqan xaggooday ahayd, xaggayga waxaan malay cillad ka timi maaha baan malayn, aniguna ma aanan dejin. Marka xagga waxaan malaynayaa asxaabtu iyaga xaggooda wey.